Kani waa wejiga hogaamiyaha cusub ee Burkina Faso. Dad badan oo reer Burkina Faso ah ayaa hogaamiyaha askarta xukunka la wareegtay, Ibrahim Traore, oo 34 sano jir ah, barbar dhigaya madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkan, Thomas Sankara, halyaay Afrika laga jecel yahay oo ay isku da ahaayeen markii uu xukunka qabtay.
C'est un jeune qui a pris, un jeune qui a même âge que capitaine Thomas Sankara, notre ancien président. Et aujourd'hui, on est content parce que on a l'impression qu'il va faire mieux que les autres.
Nous avons décidé de prendre notre destin en main et accompagner les jeunes qui viennent de faire encore un autre coup d'État, qui est le capitaine Traoré Ibrahim, qui va nous donner de l'espoir.
Haddaba maxaan ka naqaanaa Ibrahim Traore? Sargaalkan da'da yar waxa uu ka soo dagaalamay qaar ka mid ah goobaha ugu amniga xun ee Burkina Faso. Wuxuu tababar ku soo qaatay Morocco, isaga oo la shaqeeyey howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee Maali, halkaas oo lagu bogaadiyey geesinimo uu muujiyey xilli ay mintidiintu soo weerareen magaalada Timbuktu. Kolkii uu xukunka xoog ku qabsaday ninka uu hadda afgambiyey, Paul Henri Damiba, bishii Janawari ee horraantii sanadkan, Ibrahim waa uu taageeray, balse khilaafka labada nin ayaa bannaanka u soo baxay 8dii bil ee lasoo dhaafay, xilli xaaladda amni ay sii xumaanaysay. Kooxo xagjiriin ah oo xiriir la leh Alqaacida iyo kooxda sheegata Dowladda Islaamka ayaa weeraro dhowr ah ka fuliyey Burkina Faso ilaa 2015kii. Falanqeeyayaasha ayaa aaminsan in 40% dalkaas uu gacanta ugu jiro kooxaha jihaadiyiinta ah. Dhowr maamul oo isxiga ayaa ku guuldaraystay in ay xaliyaan halista ka imaanaysa kooxaha xagjirka ah, laakiin Kabtan Ibrahim Traore wuxuu aaminsan yahay inuu yahay ninka mudan xilkan iyo shaqadan.
Il faut changer le rythme, il faut aller vite. Tous les pays, c'est de l'urgence. Donc chacun à son niveau doit pouvoir aller plus vite et abandonner les lourdeurs administratives inutiles.
Waxa uu la wareegay dhismayaasha dowladda oo ay ku jirto warbaahinta dowladda Jimcihii, isaga oo gacan ka helaya koox dhallinyaro gadoodsan oo qayb ka ah ciidamada. Waxay ku dhawaaqeen in ay afgambinayaan dowladda Paul Henri Damiba, oo isaguba horay afgambi kula wareegay xukunka. Waxay ku eedeeyeen in uu siyaasad kaga mashquulay dagaalka kooxaha xagjirka ah. Warbaahinta gudaha waxa ay sheegtay in Damiba uu hadda ku sugan yahay dalka dariska la ah ee Togo. Ka hor inta uusan ka bixin Burkina Faso, Kabtan Traore ayaa ku eedeeyey inuu Faransiiska kala shaqeeyey inuu dib u qabsado xukunka. Damiba iyo dowladda Faransa way beeniyeen arrinkaas, laakiin taas kama baajin in dad caraysan ay weeraraan dhismayaasha Faransiiska. Waxaa jirta carro gaamurtay oo ay dadku u qabaan gumaystihii hore ee Burkina Faso. Qayb badan oo ka mid ah dadka Burkina Faso waxay aaminsan yihiin in Faransiisku muddo dheerba gacmaha kula jiro arrimaha gudaha ee dalkooda, iyo in ciidamada Faransiisku ku guuldaraysteen in ay xaliyaan halista kooxaha xagjirka kaga imaanaysa. Kabtan Traore waxa uu doonayaa in uu la shaqeeyo beesha caalamka oo ay ka mid yihiin kooxda calooshood u shaqaystayaasha ah ee Ruushka laga leeyahay ee Wagner, kuwaas oo horeyba u joogay dalka dariska la ah ee Maali. Isbahaysiga xarunta looga taliya Ruushka, oo uu ka mid yahay aas-aasaha kooxda Wagner, ayaa horay u ammaanay afgembiga, iyagoo uu ku eedeeyey Faransiiska in uu ka dambeeyo rabshadaha ka taagan halkaas. Balse dagaalyahanada Wagner ayaa lagu eedeeyey xadgudubyo ka dhana xuquuqda dadka oo ka dhacay Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, halkaa oo ay ka howlgalayeen sannado badan. Waxaa jirta cabsi laga qabo in ay dhiirigeliyaan xiisadda Burkina Faso si ay u sii faafiyaan saameynta Ruushka. Dhammaadka toddobaadkii hore, hogaamiyihii hore Paul Henri Damiba ayaa ku eedeeyey ciidamo shisheeye in ay isku dayayaan inay amni darro ka dhaliyaan dalkiisa. Afgembigu waxa uu la kulmay cambaareyn caalami ah oo ka imaanaysa Maraykanka, Midowga Afrika Iyo urur goboleedka Galbeedka Afrika. Waxay ugu baaqeen hoggaanka askarta xukunka la wareegtay in ay xushmeeyaan heshiiska hore loo gaaray ee lagu soo celinayo xukun iyo dowlad dimuqraadi ah wixii loo gaaro bisha Julaay ee sanadka 2024. Howl iyo dhabo fudud kama horeyso Kabtan Traore. Burkina Faso ayaa hadda noqotay xarunta rabshadaha ee ay fulinayaan kooxaha xagjirka ah ee gobolka, iyada oo beddeshay dalka dariska la ah ee Maali. Waxaa jirta walaac laga qabo in afgembigu uu noqdo wax sii socda, taas oo sii adkaynaysa dagaalka lagula jiro kooxaha xagjirka ah.